Mustaqbal runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Halkan waa Mustaqbal, dhegaystayaal, ciid wanaagsan, kusoo dhowaada warka habeen Mustaqbal. Qodobadana waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo si weyn loogu ciiday maalinta koowaad ee ciidda Carafa.
Waa Samsam Abuukar Iimaan. Maanta aad iyo aad ugu faraxsanaa ciidan quruxda badan oo weliba barwaaqaysan, rooroobka iyo jawiga degan baa nusukeen Ilaaha nusukeen daray, alxamdulilah.
Ay ummadda Soomaaliyeed aad ugu faraxsan yihiin, dhammaan ummadda muslimiintana waxaa leeyahay.
Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr.
Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo aan maanta fagaare lagu ciidin. Agaasimaha xiriirka iyo warbaahinta xafiiska ra-iisul wasaarihii hore ee dalka oo iscasilay kadib shuruudo culus oo la hordhigay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo sheegay in isticmaalka muqaadaraadka uu dhibaato ku abuuray ama dhibaato ka abuuray deegaanada Somaliland.
Taana waxaan ugu baraarujinayaa inaynu aada iyo aada uga digtoonaano. Waxaa kaloo aynu u baahannahay inaynu iskaashanno oo gaar ahaan ciidamada amniga.
Taliska booliiska magaalada Baydhabo oo shacabka ka dalbaday inay kala shaqeeyaan sugidda amniga. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo tilmaamay in maxaabiista xuquuqdooda la ilaalinayo. Magaalada Beledweyn oo maanta loogu dabaaldegay Ciidul Adxa iyo shacabka oo dareenkooda cabiray.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, insha Allahu. Ciiddan ciiddeeda kale nabad Allah nagu gaarsiiy, insha Allahu, biidni illahi alkariim.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo muslimka ah meel walbay joogaan, ku ciida farxad, ku ciida khayr iyo raynrayn ku ciida.
Wararka Soomaalida ka baxsan oo aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah hogaamiyaha ruuxiga Iiraan oo eedeyn u jeediyey Yurub.
Master Xogside, maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana, garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Habeen wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, ciid wanaagsan. Waxa ay taariikhdu ku beegan tahay 31-ka bisha 7aad Julay 2020. Qodobadii aad maqasheen iyagoo faahfaahsan kusoo dhowaada. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa si weyn loogu ciiday maalinta koowaad ee ciidda Carafa. Masjidka Isbaheysiga Islaamka ayaana dad badan halkaasi ay ku ogeen salaada ciidda Carafa. Halkan waa masjidka Isbaheysiga Islaamka. Dad badan ayaa halkan salaadii ciidda ku oogay. Haddaba dadka waxay u dabaaldegayaan maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Dadka mashaajidka salaaddii ciidda ku oogay ayaa dareenkooda cabiray.
Waa Samsam Abuukar Iimaan. Maanta aad iyo aad ugu faraxsanaa ciidan quruxda badan oo weliba barwaaqaysan, rooroobka iyo jawiga degan baa nusukeen Ilaaha nusukeen daray, alxamdulilah. Waxaan joognaa masaajidka weyn ee Isbaheysiga Islaamka. Waa ku faraxsanaa inaan idinkala qayb galo farxadda ciidda. Ciid mubaarak.
Waxaan salaamayaa dhammaan familkayga ku nool magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, igula ciida ciidan wanaagsan.
Ay ummadda Soomaaliyeed aad ugu faraxsan yihiin. Dhammaan ummadda muslimiintana waxaa leeyahay, waxaa idinkugu hambalyanayaa maalintan farxadda lah oo Ilaahay ina siiyey, waxaa idinkugu hambalyanaya insha Allah.
Nawal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta meel walbay joogaan, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikheer. Maanta maalin farxad badan, waa maalin aad u weyn waaye. Waxaan kusoo tukanay masaajidka Isbaheysiga. Marka oo muslimiinta waxaan leeyahay meel walbaa joogtaan ciid wanaagsan.
Waan dhawaa TV-ga Mustaqbal. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaa munaasabadda Ciidul Adxa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan salaan u dirayaa, ciid wanaagsan aan leeyahay dhammaan qaraabadeyda meel walba ay dunida iyo daafaha caalamka ay ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bilkhayr.
Anigu magacaygu yahay Maxamed Cali Salaad, magaca dheer Moohan. Waxaan dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan uga hambalyeynayaa ciid wanaagsan. Waxaan si fiican ugu sii hambalyeynayaa bahda Mustaqbal Radio TV-geeda, si fiican ugu sii hambalyeynayaa. Maasha Allah, ciid wanaagsan, mabruuc ciid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta, anigoo magacayga Ismaaciil Xuseen Culusow Tuure, ku magac dheer Caaqilka, maanta waxaan aad ugu faraxsanahay dhammaan shacabweynaha la wadaagaya maalinta Ciidul Adxa oo ah maalin aad iyo aad u qiimo badan. Bahda Mustaqbal waxaan leeyahay ayagana ciid mubaarak.
Waxay ahaayeen dadkii masjidka Isbaheysiga Islaamka salaada ciidda maalinta koowaad ku oogay. Markan dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya ayaanan maanta fagaare loogu tukan salaada Ciidul Adxa, balse waxaa takbiirta laga maqlayay masaajidda. Itoobiya waxaa lagu soo rogay xayiraadaha looga hortagayo faafitaanka fayraska corona, waxaana ka mid ah in la mamnuucay goobaha isu imaatinka. Waa muslimiinta caalamka ayaa salaada ciidda Carafo gudanaya, balse ciidda sanadkani waxaa bedelay oo weji kale u yeelay fayraska corona, maadaama aan salaada la oogi karin ama loo oogi karin sidii hore, waxaana inta badan dadka ay ku tukanayeen guryahooda. Agaasimaha xiriirka iyo warbaahinta xafiiska ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ayaa iscasilay kadib shuruudo culus oo la hordhigay, sida ay Mustaqbal u sheegeen xubno ku dhow xafiiskiisa si ama xubno ku dhow xafiiska sii hayaha ra-iisul wasaaraha. Agaasimaha xiriirka iyo warbaahinta xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa ka tagay shaqadii kadib markii lagu wargeliyey in loogu baahan yahay in la qabsiga iyo fahamka isbeddelka ku dhacay xafiiska uu asaga uu saameeyo. Zamzam Maxamed Cali ayaa faahfaahinaysa.
Cali Nuur Salaad, agaasimihii xiriirka warbaahinta ee xafiiska ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa Khamiistii 30-ka Julaay 2020 iska casilay xilka agaasinka xiriirka warbaahinta ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Cali Nuur ayaa iscasilaadiisa waxa uu u gudbiyey xogayaha cusub ee ku-meelgaarka Cabdirasaaq Xuseen Aadan. Sida ay warbaahinta Mustaqbal u sheegeen xubno ku dhow xafiiska siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha, agaasimihii xiriirka iyo warbaahinta ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa ka tegay shaqada kadib markii lagu wargeliyey in looga baahan yahay la qabsiga iyo fahamka isbeddelka ku dhacay xafiiska, sidaa awgeedna ay tahay in uu fuliyo dhowr shaqo oo ay ka mid yihiin in uu gado kana shaqeeyo suuqgeynta doorasho qof iyo coda, in uu shaqeeyo sidii uu u shaqeyn jiray isagoo adeegsanaya dhammaan isla awoodihiisa iyo xirfadiisa uu ku waday howsha xafiiska agaasimihii xiriirka iyo warbaahinta ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. 28-kii Julaay 2020 ayaa wareegto uu soo saaray siihayaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya waxa uu xilka looga qaaday xogayihii joogtada ahaa ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, Doctor Axmed Nuur Maxamed Cabdi, waxaana xilkaasi si kumeel gaara loogu magacaabay Cabdirasaaq Xuseen Aadan oo ka tirsan shaqaalaha madaxtooyada Soomaaliya. Shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa muujiyey walwal ku saabsan suurtagalnimada in shaqada laga saaro dhammaan shaqaalaha iyo howlwadeenkii xafiiska kala shaqeeyay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Ali Kheyre. Xubno ka tirsan shaqaalaha ayaa u sheegay Mustaqbal in madaxtooyadu ay dooneyso in ay gacanta ku wada qabato dhammaan shaqooyinkii iyo xiriirkii xafiiska wasiirka koowaad ee dalka, sidaa daraadeedna laga yaabo in Meesha laga saaro shaqaalaha ka tirsan xafiiskaas oo la soo shaqeeyay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya.
Warka Haween Mustaqbal ayaad dhegeystayaal maqlaysaan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in isticmaalka muqaadaraadka uu dhibaato ku abuuray deegaanada Somaliland dadka jooga. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa xusay in shacabka baryada Alle ay ka difaacayso dhibaatooyinka muuqda ee haatan taagan iyo kuwa kale ee soo socda, loona baahan yahay in la joogteeyo ducada iyo iskawaaninta xumaanta. Ayaan Gura Bare ayaa faahfaahinaysa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta khudbad ka jeediyey masjidka Jaamaca Weyn ee magaalada Hargeysa waxa uu shacabka ugu baaqay in ay badiyaan allabariga inta lagu guda jiro maalmahan. Muuse ayaa xusay in shacabka baryada Allah ay ka difaacayso dhibaatooyinka muuqda iyo kuwa haatan taagan iyo kuwa kale ee soo socdo, loona baahan yahay in la joogteeyo ducada iyo iskawaaninta xumaanta. Dhibaatooyinka ugu badan ee haysta dadka waxa uu ku sheegay in ay tahay is-aamin darrada, balse wuxuu ugu baaqay in laga gudbo arrintaas si is-aaminaanta iyo kalsoonida iyo isjeceylka uu usii kordho. Waxa uu soo hadal qaaday dhibaatooyinka laga dhaxla maandooriyada iyo muqaadaraadka oo qadiyaan laga taagan yahay deegaanada maamulka Somaliland. Waxa uu dul istaagay qaabka loo soo afjari karo.
Waxay nagu soo batay mukhaadaraadka, waxaan maskaxda dooriya ayaa aad iyo aad inoogu soo bata. Ummad maandooriya lagu saliday oo ubadkeediiyo kuwiisa kacaya lagu tallaalayna sannadaha soo socda tamar yeelan mayso. Wuu dhaafay magaalooyinkii mukhaadaraadku oo wuxuu tegey gobolladii iyo degmooyinkii. Kuma joojin karna ciidanka booliiska oo maalin walba quraaro khamriga soo qabta ama xashad meel eryanaya. Haddaynaan dhammaanteen u guntan, waa aafo weyn weyn oo mustaqbalkeena baabiinaysa. Haddaynaan iska kaashan oo aynaan iska waanin oo aan maskaxda dadka wax laga bedelin oo aan mukhaadaraadka si caqliyana loola dagaalamin, mustaqbalkeenu khatar buu jiraa. Waana inagu baahday gobol kasta, meel kasta oo fog, tuulo kasta way gaadhay. Taana waxaan ugu baraarujinayaa inaynu aada iyo aada uga digtoonaano. Waxaa kaloo inu u baahannahay inaynu iskaashanno oo gaar ahaan ciidamada amniga ee dalka ilaalinaya ee dantooda ku daayacay ee ubadkooda dayacan yahayna in lala shaqeeyo oo gacmaha la isqabsado, wanaaggeenu saasuu ku imanaya.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayuu ahaa oo ka hadlayey dhibaatooyinka maandooriyaha ay u geysanayaan deegaanada Somaliland. Taliska booliiska magaalada Baydhabo ayaa shacabka ka dalbaday in ay kala shaqeeyaan sugidda amniga. Taliyaha oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Baydhabo waxa uu sheegay in bulshada ay waajib ku tahay ka qayb qaadashada sugidda amniga inta lagu guda jiro maalmaha Ciidul Adxa. Shukri Xuseen Sabriye ayaa faahfaahinaysa.
Taliyaha saldhigga booliiska degmada Baydhabo ee xarun ku-meel gaara u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay inuu qiimeyn amni xaqiijina ku sameeyey xaafadaha magaaladaasi. Korneel Mukhtaar Ibraahim Axmed, taliyaha booliiska saldhigga magaalada Baydhabo, ayaa sheegay in shacabku ay waajib ku tahay sugidda amniga, la shaqaynta hay-adaha u xil saaran iyo ku qadarinta xiliyada ay howlgalka wadaan. Gaadiidka dadweynaha, kuwa gaarka loo leeyahay iyo mootooyinka bajaajka oo ay aada u adeegsadaan dadka ayuu sheegay in ay dan u tahay xasiloonida, maadaama saameynta ugu badan ay ku yeelanayso. Taliyaha saldhigga booliiska magaalada Baydhabo, Korneel Mukhtaar Ibraahim Axmed, waxa uu dhanka kale gaadiidleyda ugu baaqay in ay dulqaataan haddii ay caqabad la kulmaan inta lagu guda jiro maalmaha Ciidul Adxaa oo ammaanka aada loo adkeynayo. Askarta ayuu ugu baaqay inay ka feejignaadaan waxyeelo ay gaarsiiyaan dadka shacabka, isla markaana ay adeegsadaan akhlaaqda iyo la dhaqanka lagu soo tababaray kolkii ay ku biirayeen ciidamada.
May fadaane maalinta iidee gaadiidley baabuurka wiin haado, baabuurtiran raaxad haade, mooto haato, bajaadla haade, dhammaan waliba sheeguriyo motoorka saarin ilaa salaada iideeda ku tukado oo ummad idooda ku haroodas oo maleeraayos maalin madii la tukado dadkas madi masaajidada kuma magaalada jaamac jidta iyo maan jaamac.
Nimankan baabureyntan lagaas waliba awlaad iyo iyaal iyo dadweyne oo masaajidahaas ku baxay galnyaas haysad waliba shalal badan kula kulmay. Saas awgeed ilaa dadweynaha salaadama diyaa tukud idooda ku karooda gaadiid socdo kor ma jira. Gaadiidka hay'adaha amniga maadaama miidiya kushaan isgoysyada ciidamada suyihiin hay'adihii oo baabuurta oo shacabka hoggaansan waay wali leena magaaladaas iqaab iyo shariga la kulmo doonto. Wali reer Baydhabo waxaa ka dhawaaye inay hoggaansantaan ciidamada siin shaqeeyo shacabka reer Baydhabo shaqeeyo inay hoggaansamaan la shaqeeyaan daniga la shaqeeyaan.
Ciidamada ammaanka magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta muddo kooban xanibay isu socodka gaadiidka sabab la xiriirta oogista salaada. Markii dambe waa ay fureen wadooyinkii ay xireen.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa tilmaamay in maxaabiista xuquuqdooda la ilaalinayo. Maxaabiista ayuu ugu laabqaboojiyey in xuriyadooda ay heli doonaan. Gudoomiyaha ayaa booqday xarunta xabsiga dhexe oo maxaabiis badani ay ku jiraan. Bashiir Maxmuud Yuusuf.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Cabdulqaadir Maxamed Xasan waxa uu tilmaamay in maxaabiista ku xidhan xabsiyada kala duwan ee dowladda Soomaaliya inay heli doonaan xuquuqda ay leeyihiin. Guddoomiyaha ayaa ka mid ahaa mas'uuliyiin uu hogaaminayay siyahayaha wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya iyo xubno ka tirsan guddiga adeega garsoorka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo maanta xooloqal u sameeyey qaar ka mid ah maxaabiista xabsiga dhexe ku xidhan.
Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Ciid wanaagsan. Ciidda Carafada waxaan idin soo booqannay maanta annagoo ka kooban guddoomiye maxkamadda racfaanka, anigoo ah guddoomiyihii maxkamadda gobolka, wasiirka cadaaladda, xildhibaan ka socda xildhibaanada federaalka iyo taliyayaasha. Waxaan idiin soo booqannay waxaa waaye inaan idinla qaybsanno farxadda oo ah maanta oo ah maalintii Ciidul Carafa. Waxaan go'aansannay farxaddaas darteeda inaan idin soo booqanno, inaan idinla qaadanno farxadda ciidda oo aan isxog waraysanno oo aan xaaladihiinna la soconno oo aadan isdhihin meesha waa laidinku iloobay. Sidii taliyaha uu sheegaybo, waxaa laidin soo xiray dembiye aad gasheen, dembiyada aad gasheen oo ah in aad muxuu ahaa maxkamad aad soo marteen brosees ah oo idinsoo xukunta. Marka haddii laydinsoo xukumana maa in laydin iloobo, waa in xaaladihiinna lala socdaa, waa in qofkii xanuunsadaa aan ka warqabnaa, waa in aan dee aad noqotiin dad ka mida bulshadii. Xoogaa xabsi aad ku jirtiin, taas micnaheeda maa dadka inaad ka duwan tihiin. Xuquuqaad leedihiin, maxaabiista xuquuqay leeyihiin, ka warqabay leeyihiin. Kii muxuu ahaa xabsigiisa dhammaystaa la sii daayaa, kii kale oo muxuu ahaa u baahda ka warqab kala laga warqabaa. Marka waxaan go'aansanna maanta haddii aan nahay bahda cadaaladda, anigii guddoomiyaha maxkamadda racfaanka iyo wasiirkeenna iyo xildhibaanka sharafta leh, inaan idinla qaadanno damaashaadka ciidda oo aad dareentiin inaad ahayn dad la idloobay. Waxaad tihiin dad qiimo ku leh bulshada dhexdeeda. Xoogaa dunuubta aad gasheen keliya aad meeshaan ku mutaysateen inaad ku jirtiin, muddaana ku jiri doontiin. Waxaan rajaynaya intaad ku jirtiin meesha sidii sida ka jirta xabsiga inaad ka faa'iidaysataan tababarada laydin siiyo, farsamooyinka aad baratiin, si marka aad bulshadiinna aad ku laabatiin aad noqotiin dad waxa ay barteen ku shaqaysto. Marnaha niyadjabinina. Muxuu ahaa waa un ibtalo ka mid ah ibtalooyinka dadka bini'aadankaa lagu tuso adduunka in qofka uun maalin un wax la kulmo. Marka waxay noqonaya un in qofka inuu ku cibri qaato, qofka caaqilkaana markuu meeshan ka baxo ay noqoto meel uu dee darsi uu ka qaato uusan u soo laaban, ninkii caadaystana dee uu ku soo laalaabto. Marka waxaan rajaynaa inaad ciid wanaagsan ciidi doonteen maanta, farxadda aad la qaadan doontiin bulshada Soomaaliyeed ee ku nool bannaanka iyo aan xabsiga ku jirin, oo aad la mid noqotiin oo lainka warqabo, dowladdiinna inka warqabto, oo tihiin dad lagu xisaabtamayo ood ahayn oo aadan ahayn dad la iloobay. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Kulla caam wa antum bikhayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xabsiyada kala duwan ee gobolka Banaadir waxaa ku xiran maxaabiis ku kala eedeysan dembiyo kala duwan, qaarkood xukun ayaa ku dhacay, waxaana guddoonka maxkamadda gobolka Banaadir ay sheegeen in dadka halkaa ku xidhan aan loola dhaqmi doonin sida dad ku eedeysan dembiyo culus, maadaama ay sheegeen in maskaxdooda loola dhaqmayo kuwa laga goynayo dembiyada ay galeen oo keliya. Sidaasi awgeedna dhowr jeer loo qabtay munaasabado kala duwan oo lagu dhiirigelinayo, halka qaarkoodna shaqooyin loo abuuray.
Waa masan tahay Bashiir Maxamuud Yuusuf. Magaalada Beledweyne maanta waxaa loogu dabaaldegay munaasabadda Cidda Carafo. Shacabka magaalada ayaana cabiray dareenkooda. Bashiir Cabdulaahi Cismaan ayaa Beledweyne warkaas inooga soo diray.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta lagu dabaaldegay munaasabada ciidda. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo qaar ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne ayaa hambalyo waxay u direen ummadda Islaamka.
Maanta waa maalin khayr badan oo islaamka meel alla meeshay joogaan ay ciid u tahay. Ciiddaas waa ciid qaymo badan waaye. Insha Allahu Soomaalida meel alle meeshay joogaan, insha Allahu meel nin walba meeshuu joogaan islaamka aan ugu hambalaynaynaa, insha ugu hamballaynaa insha Allahu. Hambalyaan leeyahay, hambalyo, ciid wanaagsan. Meel alle meesha joogaan Soomaali Maxamed waad ku salaamantihiin insha Allahu biidni alkariim. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan insha Allahu. Ciiddan ciiddeeda kale nabad Allah nagu gaarsiiy insha Allahu biidni alkariim.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo muslimka ah meel walbay joogaan, ku ciida farxad, ku ciida khayr iyo raynrayn ku ciida. Sanadkan sanadkiisana waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka rajaynaynaa oon ka weydiisanaynaa inaan ku gaarno oon helno amni iyo cadaalad taam ah, amni iyo cadaalad taam ah, barwaaqa ayaan Ilaahay weydiisanaynaa.
Deegaanada gobolka Hiiraan oo dhan waa laga iidayaa maanta, alxamdulilah. Waa ciidan aad aad hortii loo iiday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan wa antum bilkhayr. Maanta waa Ciidul Arafa, waa maalin noogu weyn, waa maalin ku weyn ummadda islaamka ah. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa ummadda islaamka ah meel kastay ay dunida ka joogaan. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay adduunka ka joogaan. Waxaan Ilaahay uga baryaa sanadkan sanadkiisa kale inaan bashbash iyo barwaaqo iyo nabad aan kula ciidno ummaddeenna Soomaaliyeed. Waxaan kaloo aan u hambalyaynayaa dhammaan dhallinyarada gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan wa antum bilkhayr kulli caam.
Maanta oo ciid ah, si nabadgelyo ah salaadda ciidda inaan ku tukanno noo suurtageli Allahasa subxaana wa tacaala mahad la soo koobi leh, alxamdulilaah. Waxaan rabaa halka inaan ka salaamo dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid ku iido, gaar ahaan reer Hiiraan.
Waxaa sharaf iyo asaaka inaan magaalada Beledweyne oo ah magaaladaydii inaan ciidda ku iiday oo ay magaalada nabad taam ah ka jirto. Walwalkii laga qabay inuu biyo baxa soo baxana uu dib u noqday oo alxamdulilah ah.
Dhammaan muslimiinta ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta reer Hirshabeelle, reer Hiiraan, muslimiinta ciid wanaagsan, kulli caam antum bikhayr, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaan ugu baaqaa ummadda Soomaaliyeed in ay wanaagga iyo ka shaqeeyaan iyo nidaamka iyo amniga iyo nabadgelyada.
Bashiir Cabdullah Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Iminkana warar ka baxsan Soomaalida haddaan eegno, hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei ayaa sheegay in Yurub ay ku guuldaraysatay inay badbaadiso heshiiska caalamiga ee nukleerka kadib markii Washington ay ka baxday. Wuxuu ku eedeeyey Yurub in ay sameynayaan ballanqaadyo qarsoon oo wax yeeleynaya dhaqaalaha Iiraan. Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka ayaa doonayay in ay sii wadaan heshiiska, kaasi oo ahaa in lagu xakameeyo himilada nukleerka ee Tehraan. Laakiin Madaxweyne Trump oo dhaleeceeyey heshiiska ayaa Maraykanka ka saaray 2 sano ka hor, kadibna wuxuu soo rogay cunaqabateyn ballaaran oo loogu gol leeyahay in uu ku qasbo Iiraan in ay dib ula xaajooto. Warkii habeenimadan aad kala socoteen Raadiyaha Mustaqbal ee Muqdisho waa inaga intaa. Ciddii warkeena uu sheegay isagoo maqal, qoraal, sawiro wata waxa ay ka heli karaan qeybaha baraha bulshada Mustaqbal ee nabadgelyo.